Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu si adag kaga hadlay tallaabo uu sheegay in lagu hor istaagay safar uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi uu sheegay inuu qorshuu ahaa inuu maanta tago. Warqad ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxaa lagu yiri: Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu si weyn kaga xun yahay tallaabooyinkii u dambeeyey ee ay qaadeen maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo sii cakiray xaaladda islamarkaana carqaladeeyey dadaaladii lagu xalin lahaa xiisadaha taagan. Gudoomiyuhu waxa uu caddeynayaa in socdaalkiisa nabadeed ee uu ku tegi lahaa deegaanada Koonfur Galbeed uu ahaa mid ujeedadiisu ay tahay dejinta xaaladda, bilaabidda wadahadal iyo dhexdhexaadin lagu xalinayo khilaafaadka jira si looga hortago in xaaladdu isu bedesho qalalaaso iyo gacanka hadal. Qoraalka kasoo baxay xafiiska gudoomiye Aadan Madoobe sidoo kale waxaa lagu yidhi: Gudoomiyuhu isagoo tixgelinaya nidaamka dowladnimo waxa uu la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuna wargeliyey socdaalkiisa iyo ujeedadiisa, waxayna isla qaateen in maanta oo Khamiisa lagu beego safarka, laakiin arrintaas ay ka hirgeli weysay is-hor istaag uu si bareera u sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, taasi uu sheegay inuu ku carqaladeeyey safarka guddoomiyaha, taasi oo keentay in safarkii guddoomiyuhu uu dib ugu soo noqday Muqdisho. Tallaabooyinkii lagu hor istaagay socdaalkaas iyo xanibaadii la sameeyey waxa ay lumiyeen fursad muhiim ah oo lagu yaraan lahaa xiisadda laguna gaari lahaa isfaham iyo wada shaqeyn. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu caddeynayaa inaan la aqbali karin in si cad oo gooni isutaag ah go-aano looga qaato arrimaha masiiriga ah ee dadka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in lagu xadgudbo go-aanadii uu qeybta ka ahaa madaxweyne Laftagareen, sida hirgelinta dhammaystirka dastuurka iyo hanaanka dimuqraadiyiinta dalka. Warqadda kasoo baxday xafiiska gudoomiye Aadan Madoobe sidoo kale waxaa lagu yidhi: Gudoomiyaha waxa uu madaxda maamulka Koonfur Galbeed ugu baaqayaa inay ka fiirsadaan hadallada iyo tallaabooyinka aan u adeegin maslaxadda dowlad goboleedka iyo tan qarankaba, loona dhaqmo si mas-uuliyad ay ku jirto. Ugu dambeyntii gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay inuu mar kale adkeynayo muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo hay-adaha dastuuriga ah, lana ilaaliyo wada shaqeynta udhexaysa heerarka kala duwan ee dowladda, taasi oo saldhig u ah xasiloonida iyo dowladnimada dalka. Gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu sidoo kale sheegay inuu mar kale u xaqiijinayo shacabka inay ka go-an tahay inuu ka shaqeeyo midnimada dalka, dejinta xaaladda cakiran iyo dhiirigelinta wadahadal iyo is-afgarad. Si kastaba haatee, war-saxaafeedkan kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kusoo aadaya iyadoo maanta dib loo celiyey wafdi hordhac u ahaa gudoomiye Aadan Madoobe oo qorsheynaya maanta inuu gaaro Baydhabo, si cadna ay u diideen hogaanka Koonfur Galbeed oo mamnuucay diyaaradaha ka imaanaya magaalada Muqdisho inay ka degaan magaalada Baydhabo, marka laga tago diyaaradaha ay leeyihiin Qaramada Midoobay iyo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoo uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.